Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la ogaaday dhibanaha ugu weyn ee dhibaatada kala kulmay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay. Xasan Cali Khayraa loo arkaa shakhsiga labaad inuu yahay, halka siyaasiyiin kale oo halkan ku jira haddii ay khasaaraan iyo haddii ay faa'iidaanba isku mid ay u tahay xagga siyaasadda. Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble khasaaraha gaarka ah ee ay qabaan maxay tahay? Ma dagaalkii Farmaajo ay la galeen ayaa in shalay ay ku qaldanaayeen maanta ay ogaadeen, mise Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha maanta uu marsiinayo inuu marsiini karo ayay ku baraarugsanaayeen? Xogo hoose oo soo baxaya ayaan halkan ku eegaynaa. Ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, horumarka laga sameeyey, furamo u noqday in dad badan oo reer Muqdisho ah ay diidaan waxa la yidhaahdo banaanbax. Ma dowladda dhaqaala ku bixisay in dadka qaar idaacadaha ay ka hadlaan oo ay yidhaahdaan ma rabno banaanbax, mise dadka iskood ayay u hadleen? Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa Dayniile, Tarbuunka iyo weliba Siinaay dad joogay oo hadlay iyo fikirkoodu ay soo bandhigeen. Odayaashii qaatay go-aanka ah in la baajiyo banaanbaxan ku guulaysan doonaan dhinaca dowladda shuruudaha ku xiran 9 maalmood kadib in banaanbax nabadeed uu ka dhaco magaalada Muqdisho? Iyaguna waan dul istaagi doonaa. Soo dhowaada. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhdu waxay ku astaysan tahay, daawadayaal, 27-ka bisha Sebtembar 2025-ka. Waxaanu gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena.
War farxad leh! Shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumiintiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Phase two, phase two intii hadda ka horeysa afku baa idinkaga sheegnay, ma aada arkin. Waatana laamigii wuxuu jiraa waa 1 kilomitir ka yar. Kii hore iyo kan marka waxay ku kala duwan yihiin, laamiga waa ugu dhow yahay. Waa kan waxaa ujeediin waa dabaq minaha la dhisanahay.
Inta laga buuxin kusoo hormaraan ilaa meel diyaarsan waaye oo weliba maxaa la lahaa laamiga saaran.
Marka waa dhul sharcigiisa lahaay, waa dhul lawyer lagu kala gadanayo, waa dhul diyaar loo yahay in lacagta maaragtay si tartiib loo bixiyo ama wax la yidhaahdo payment plan. Waxaan leeyahay kolley ani salaadaan waa ku qancay.
Payment planka waxaa waaye qofka soo asiga u awoodo. Annaga waxaan rabnaa keliya 6 monthkaas inay dhaafin, inaysan dhaafin. Muhiimaddeena intaas, targetkeena taas waay.
Shirkadda DDB ayaana kaa aqabtirayso dhulkaas nadiifka ah. Haddaa Kenya joogtid, ganacsi ama dhul aa raadinays, please soo doono.
Marka laga hadlayo siyaasadda, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa: "Saaxiib joogto ah ma laha ee dan joogto ah ayay leedahay." Maanta dadka mucaaradka ah marka aad sii fiiriso waa dad shalay wada dagaashanaa, waa dad shalay markii Farmaajo uu joogay hadallo xanaf leh hawada isku marsiinayay, salaanta aan iska qaadi jirin, isdhaleeceyn jiray. Tusaale ahaan, Xasan Cali Khayre markii uu joogay waxaa dhacay weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame lagu qaaday ee gacanta looga jibiyey ee maxkamadda lagu geeyey. Waxaa dhacay weerar ka dhacay guriga Cabdi Qaybdiid. Waxaa dhacay weeraro kaloo mucaaradka lagu qaaday. Waxaana muuqatay in weeraradaasi ay ahaayeen kuwo mucaaradka maanta jooga shalay ay u arkayeen in Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay yihiin laba nin oo qaldan oo dastuurka ka hor imaanaya. Maxamed Xuseen Rooblaa yimid. Maxamed Xuseen Rooble markii uu yimid, ra-iisul wasaare muddo la raadinayo ahaa dhowr bilood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaarad ah iyo xubnahan mucaaradka ayuu xiriir la samaystay. Madaxweynihiisii uu la dagaalay. Madaxweynihiisii markii uu la dagaalay, ajandaha mucaaradka ayuu mar walba ka shaqaynayay. Waa tii la gaaray heer Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Rooble xafiisyadooda ciidan ajaaniib ah la kala dhex dhigay. Waa heer la gaaray in la sheego ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa in dabaabaad la hor dhigay oo in la dili rabo uu sheegay Maxamed Xuseen Rooble xilligaasi. Ilaahayna uu badbaadiyey taliyihii booliiska, kii militariga ee haddaba jooga iyo rag kalena ay tageen xafiiska ra-iisul wasaaraha. Marka Maxamed Xuseen Rooble Wuxuu aada uga shaqeeyey in la doorto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la arkayey isaga iyo Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo, Allah u naxariistee, wasiirkii haweenka Khadiijo Maxamed Deeriye iyo rag kaloo waaweyn oo ololaha doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoolka dhexdiisa teendhada aada uga shaqeynaya. Marka dadka siyaasadda aadka ula socday waxay yidhaahdaan Maxamed Xuseen Rooble iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku heshiiyeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhisi doono Maxamed Xuseen Rooble 2026-ka uu madaxweynenimo u dhisi doono. Waxaa sidoo kale dadka siyaasadda aadka u darsa ay yidhaahdaan Maxamed Xuseen Rooble waxaa loo ballan qaaday in laga dhigi doono safiirka Imaaraadka. Weliba Imaaraadka ayaa dhowr jeer dalbaday in safiir haddii loo soo magacaabayo Maxamed Xuseen Rooble loogu soo magacaabo, laakiin dowladda Soomaaliya way baal martay. Waxaana jirtay, haddii aad xasuusato, in Maxamed Xuseen Rooble baasboorkiisa serviceka ama diblomatica midka uu noqdaba ha noqdee madaxdu ay qaataan in ciriiri la geliyey oo safaaradda Kenya ku taala ay muran gelisay xilli uu South Africa ku socday. Marka Maxamed Xuseen Rooble maanta waxaa la leeyahay ninka khasaaraha ugu badan ee siyaasadeed ka guranaya dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa isaga, sababtoo ah dhisitaankii loo ballan qaaday in 2026-ka in la dhisay iska daayay, baasaboorkii madaxdu ay qaadanaysay ayaa loo diiday. Maxamed Xuseen Rooble lacago waxaa jira, sida la sheegayo, maalinla uu u heli jiray oo aada u badan oo dowladda ay ka joojisay, inkastoo la leeyahay qaadka kasoo dega Muqdisho lacag badan ayuu ka helaa. Maxamed Xuseen Rooble gacan kuma hayo madaxweynihiisii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Xuseen Rooble waxa uusan gacanta ku haynin hamigii uu ka lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu siyaasadda kala shaqeeyo. Haddaba marka dadka siyaasadda aadka u yaqaan waxay leeyihiin saddex khasaaraba waa uu wataa Maxamed Xuseen Rooble: in rajo uusan ka qabin doorashada 2026-ka, iskiis wuu istaagi karaa, lacag wuu haysan karaa, laakiin in villada ay taageerto rajadii ahayd ee 2022-kii uu ku duulayay in meesha ay ka baxday, in meesha ay ka baxday arrimo kaleoo ku saabsan dowladda iyo adeegyo uu ka heli jiray, iyo in hadda dadka culayska wajahaya ee maalin horaato weerarkii ka dhacay Warta Nabadda dilka ka badbaaday ee naftooda halista gale uu ku jiro. Naftooda halis ayay geliyeen maadaama iyagoo hubaysan halkaas ay tageen, dagaal uu ka dhacay, dowladdana ay ku sifaysay afgembi fashilmay oo halkaas la doonayay in lagu qabsado in uu ahaa. Haddaba daawadayaal, arrinta intaas oo keliya kumeeka. Xasan Cali Khayre isaguna wuxuu wajahayaa culays aada u weyn. Xasan Cali Khayre wuxuu ka mid ahaa dadkii codadkooda ku tabarucay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa isaga iyo Saciid Deni iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo rag kaloo odayaal ah codadkoodii ay ku taageereen Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo raba inay meesha ka saaraan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maanta Khayre haddii loo tago oo su-aal la weydiiyo, oo su-aashana ay tahay: "War Khayrow, maanta bal sideed u aragtaa shalay codadkaadii waxaad ku taageertay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud?" Dabcan jawaabta uu bixinayo way caddahay inuu ka shalaynayo. Shalaytadan Khayre iyo Rooble iyo Sheekh Shariif iyo Axmed Madoobe oo keliya kuma eka iyo ragga la midka ah. Shalaytadan waxay kasoo bilaabatay dhinaca Dani oo isagu rabay in ra-iisul wasaaraha isaga uu keysto, wasiirka arrimaha dibadda isaga uu keysto, rag kale uu keysto, laakiin arrintaas way shaqayn weysay sida muuqata. Marka waa tii ay isku dhaceen dowladda Soomaaliya iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Waa tii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud socdaalkiisii ugu horeeyey ee uu ku tegey Garowe uu natiijo wanaagsan kala imaan waayey. Xitaa la yidhaahdo Dani waxa uu dalbaday lacagihii kaga lumay doorashada in qayb ka mida loo soo celiyo. Ra-iisul wasaarihii waa uu waayey, wasiirka arrimaha dibadda waa uu waayey, culaysyo badan ayuu wajahay. Marka siyaasaddu marka lagu leeyahay dan joogto ayay leedahay ee saaxiib joogto ah ma laha, natiijadeedu waa tan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna inuu cabqari yahay, cabqari siyaasadda aada u yaqaana ayaa halkan ka soo baxday. Madaxweynuhu maalmo ka hor hadal ayuu ka jeediyey Dhuusamareeb. Hadalka uu jeediyeyna waxa uu la xiriiray Oo uu sheegay in wax la yidhaahdo mucaarad midaysan aysan jirin, mucaarad isku ajenda aysan jirin, raggaas odayaasha ah heshiis ay ku yihiin in laga rito kursiga madaxweynaha markaasi jooga, laakiin ajenda kaloo mideynaya aysan jirin. Hadalkaas marka uu jeediyey kadib, madaxweynuhu wuxuu la goostay afar xubnood oo muhiim u ahaa isbahaysiga samata bixinta: Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiye hore oo baarlamaan; Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiye hore oo baarlamaan haddana ah xildhibaan; Daahir Maxamuud Geelle oo la taliye ahaa isaguna Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana markii horeba kusoo biiritaankiisa mucaaradka afayeen laga dhigay kadib, laakiin shaki laga qabay; iyo weliba Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaare hore. Raggaas marka uu la goostay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu weli sii akrinayaa siyaasadda xubnaha mucaaradka ah. Mar kastana wuxuu sheegayaa inay yihiin dad qaswadayaal ah oo loo baahan yahay in layska qabto. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddex dhibcood oo nadiifa oo siyaasadeed uu ka haystaa mucaaradka. Markii labaad ayuuna ka adkaaday, mar waa uu kala furfuray, marna qorshahoodii banaanbixii ay maanta qaban lahaayeen ayuu fashiliyay. Haddaba Roble, Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo rag kale oo Axmed Ciise Cawad uu ku jiro oo wasiirkii hore arrimaha dibadda dowladdii Farmaajo, Cabdi Farax Shirdoon Saacid iyo rag kaloo khabiiriin ah. Waxaa muuqata marka ololahooda doorashada la fiiriyo nin walba inuu gooni wax u wato. Shirdoon Saacid iyo Taabit Cabdi Maxamed way iswataan, qofkii soo baxaba in qofka kale ra-iisul wasaare uu ka dhigto ayay ku heshiiyeen. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gooni u fadhiyaa, Turkiguu joogaa oo lala doorasho wadaa, rakaab cusub uu soo raadsaday, rag aan siyaasad ahaan la garanayn laakiin dhalinyaro wax bartay ah ayuu isku keenay, ololihiisa halkaas ayuu ka wadaa. Sheekh Shariif gooni wax u wataa isagana, Saciid Deni gooni ayuu wax u wataa, Khayre gooni ayuu wax u wataa, Maxamed Xuseen Rooble gooni ayuu wax u wataa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame sidoo kale. Laakiin ilaa iyo hadda mucaaradka ma hayaan ajendo buuxa oo ay shacabka ka gadi karaan, marka laga reebo inay yidhaahdaan waxaan qabanaynaa banaanbax dowladda looga soo horjeedo. Halka ajende ee ay doonayaan in xaniya kataabad ay uga dhigaan mucaaradka waa ajendaha dhulka, waana ajende xasaasi ah oo dadkii dowladda Soomaaliya ku kicinaya, sababtoo ah dad badan ayuu saameyn ku yeeshay dhulkan ay dowladdu xaraashayso ee aadka u baaxadda weyn, ee dhulka qaarkiisba dad rayda inay leeyihiin la qiray, laakiin ganacsato laga iibinayo, lacago yaryar looga iibinayo, kadibna ganacsatadaasi lacago aada u tiro badan ay ka samaynayaan. Haddaba marka khasaare iyo faa'iidaba, xubnahan mucaaradka ah ajendo ama ajende intaasi dhaafsiisan oo shacabka ay ka gadi karaan oo ka duwan dagaal, oo ka duwan in Muqdisho la burburiyo, oo ka duwan in madaxweynuhu wax laga sheego ama ra-iisul wasaaraha wax laga sheego ama wax kale lagu sameeyo dowladda ma lahayo. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo fahansan mucaaradka iyo dhaqdhaqaaqooda, go-aana meel u yaala oo ah inuu dalkan muddo badan hogaamiyo, inkastoo madaxweynaha iyo kooxda la socda la leeyahay xaraashka xoolaha dadweynaha ayay ka macaashayaan. Haddaba dowladda ma iyadaa lacag ku bixinaysa dadkii saacadihii ugu dambeeyey ka hadlay Tarbuunka, Dayniile iyo weliba Sinai? Waxaa la ogaaday in dowladda ay qarash gelinayso inay hadlaan dadka deegaanadaasi ku sugan, dadka mucaaradka ugu dhow, ayna ka hor yimaadaan waxa la yidhaahdo banaanbax nabadeed oo ay mucaaradku sheegeen inay ka qabanayaan Muqdisho. Shalay Geelaca hadlay, wuxuu sheegay inaan lagula daaran daruufaha ay ku jiraan, dowladdan wadahadal uu socdo. Xalay waxaa hadlay dad jooga Tarbuunka, waxay sheegeen banaanbax nabadeed inaysan rabin oo ay amni haystaan. Dad jooga Siinaaya hadlay oo odayaal la yaqaano ay ku jiraan, iyaguna waxay sheegeen banaanbax inaysan u baahnayn. Waxaa hadlay culamadii dowladda ee la shaqaynaysay, Sheekh Cali Wajiis, Sheekh Cali Dheere iyo Sheekh Bashiir Axmed Salaad ee dowladda ayay iyaguna aada ula safteen, banaanbaxay kasoo horjeesteen. Ra-iisul wasaaraha hadlay, guddoomiyaha golaha shacabka hadlay, taliyaha booliiska gobolka Banaadir ayaa hadlay, Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaare hore hadlay, ex wasiir Xundub ayaa hadlay, Jawaahir Baarqab ayaa hadashay. Weliba Jawaahir Su-aala la weydiiyo la madaxweyne waqtigiisa sii dhammaanayo seed u dhigi kartaa iyo wariyihii kula dagaashay, waxay tiri madaxweyne waqtigiisu dhammaanayo ma jiro, taasoo micnaheedu ay tahay inay u aragto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu mudan yahay in muddo ah uu sii joogo. Marka dowladda dhaqaalo badan ayaa kaga baxaya in banaanbaxan la diido. Rag waaweyn ayay soo kicisay, kuwaasi oo dhammaantood sheegaya in Muqdisho aysan banaanbax u baahnayn. Marka weli dowladda Soomaaliya waxay ku howlan tahay wax la yidhaahdo banaanbax inuusan dhicin. Waxyaabihii ay ku wada heshiiyeen odayaashan dhaqanka, xildhibaanadan iyo mucaaradkan, waxaa la filayaa in ay dowladda waxna ka fuliso, waxna ay fulin weyso. Inkastoo la leeyahay marba haddii maanta uu dibadbaxa baaqday, rajo kale oo ah in banaanbaxaasi uu mar kale dhaco lama qabo, waana laga adkaaday mucaaradka, waana inay qiraan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka adkaaday. Inkastoo ay jiraan dad mucaarada oo leh ciyaari waa gelin dambe, Xasan Sheekh Maxamuud qof taageersan ma laha, dad lacag lasoo siiyo idaacad ka hadlay dowlad laguma wadi karo. Xaqiiqdan waxay noqonaysaa in mucaaradka ay shacbiyad badan haystaan ee 9-ka maalmood fursad hana la siiyo. Wixii soo kordha barnaamijyadeena damban kugu soo gudbin doonaa. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan dib ugu.